Sheekh, goobaha lagu faradiriro ee iyo baraha ay bulshada ku kulmaan inta badan waxaa lagu caayaa ama lagu aflagaadeeyaa qabiilada. Marka dembi intee leeg ayaa iga soo gaaraya ka qayb qaadashada arrinkaasi?
Alxamdulilah, waxa aan rabaa inaan xasuusiyo qofka saa'ilkeenna weydiiyaya, dadka amana dhegaysanaya amana daawanaya dhammaantood. Dadku mujtamacaadka iyo qabaa'ilku cid waliba dad wanaagsan oo khiyaarana way leeyihiin, dad xun oo ardaalaala way leeyihiin. Qoyska yar iyo qoyska badan say u kala yar yihiin, u kala badan yihiin bay u kala akhyaar badan yihiin, una kala ardaal badan yihiin. Kii yaraana waa ka akhyaar yar yahay, waana ka ardaal yar yahay. Ma jiro qoys iyo reer isagu suusuubiya nadiifa. Dabcan qof waliba reerkooda iyo qoyskooda marka la yidhahdo, Soomaaliya hore waxay u tiri nin walba maydhaxdii la macaan, nin walba intiisaa la fiican oo intiisaa la quman. Garaha Soomaalida ee ama dhul ama siyaasad ama wax isku haysadkaana, qofka bini aadamka wixii uu arko ama dhegtiisu maqasho bay maskaxdiisu weelaysaa. Cid hadday kuu soo dacwooto ama dacwadeedii iyo tirsigeedii iyo garnaqsigeeda aad maqasho, ta kalena aadan maqal, tanunbaa kula saxnaanaysa. Qof walboo Soomaaliyeed qoyskoodu waxay sheeganayaan iyo waxay tabanayaan iyo waxa la yeelay iyo waxay sheeganayaan xuquuqu ka warqabaa. Saa darteed waxaa laga yaabaa isagoo waxumeeba lahayn inay la yar qumanaadaan. Kii kalena reerkoodu ka warqabaa, laakiin haddii intii la ishaasaawa la ogaan lahaa qolo walba waxay tabanayaan sheeganayaan, waxoogay miisaan iyo isu dheelitiran baa qofka maskax ahaan iyo fikir ahaan iyo xog ahaan usoo bixi lahaa. Si kastaba ha noqotee, qof wax ku yeelay horta caytanku shareecadu sideena ma ogola. Oo nabigana alay slam waxaa ka sugan: laysa almu'minu biallacaani wala allacaani wala alfaaxishi albadii. Muslimku maaha qofka lacnada badan ee duristiiyo dadku xesheega badan, qofka af xun ee aflagaadada badanna maaha. Qur-aankana aad bu Ilahi subxaana wa tacaala qof shakhsi iyo qabiilkay dooni ha noqotee waxaa la yidhi: weylun likulli humazatin lumaza alladii jamaca maalan wacada. Humaza iyo lumaza waxaa weeye qofka wax ka sheega badan dadka wey, miduu ilka wax kaga sheego, miduu af wax kaga sheego, miduu carab wax kaga sheego, miduu gacan ku tilmaamo, wuxuun xanta badan wey. Qur-aankuna dadka Soomaaliyeed cumuuman waa dad muslimiina, dad muslimiinahoo aan waxba ku yeelinoo tukanayo, rabbigood caabudayo, akhyaar ku jiraan. Xataa hadduu mid ardaal iyo faasiq ku jira, adiga waxba ku yeelin, in la caayo oo la xanta lama ogola. Walaa yaktab bacdukum bacdan ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi meytan fakarihtumuh. Marka dee qabiil in la wada caayana waa dembi weyn. Waxaa nabigeena ka sugan sal alla alay wasalam min xadiidi Caaisha, intaan xasuustay, Imaam Ibnu Maaja iyo Axmed iyo keyrkood warinayaan asaxay, inuu yidhi dembi la galay iyo been abuurkan ugu weyn waa nin nin inaa iscaydaan kadib uu qabiilkao dhan caayo. An yahjuwa rajulun rajulan uma yahjuwa alqabiilata biasriha, qabiilkao dhan uu caayo, qabiilkao dhan wax ka sheegto. Nin baad isqabateen reer hebela, waxbuu ku yidhi, qabiilkao dhan inaad caydo ama qabiilkao dhan wax ka sheegto, Nabi wuxuu ku tilmaamay acdami innaasi firyatan ama acdami innaasi jurman, been abuur dadka ugu weyn, ugu dembi weyn waxaa ka mid a qofka waxaa sameeya. Marka dadka muslimkii iyo dadkeennu waxaan jeclaan lahayn inay ka waansamaan waxaan, waa dembi weyn. Tan kalena waa akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo. Midda saddexaad, dadka Soomaaliyeed haddii maanta hoos laysu warsado, meelun bay qaraaba isaga soo wada gashaa. Aduu dad miis isugu yimi iswarayso, marka adigii qayb ka mida iyo xigtanimadaadii qayb ka mid aad lafteeda caayaysa. Ninkan dadkan abti baa laysu noqdaa, awow baa laysu noqdaa, xidid baa la noqdaa. Soomaalidu markaad meel wada fadhiisataan meelun baad iska soo gelaysaan. Caydu haddaba kaad cayday intay soo dhaafto, adigu meeshaad iska gelaysaan lafteeda adaa iscaaya. Dad muslim aad caayaysa, dadka waxaad gudbaysa, adigii baa iscaaya. Marka waxaasi cayduna akhlaaq wanaagsan maa. Dadka muslimka waxaas inta la iska daayo, qofkii erey xun ku yidhahda erey xun looguma jawaabo. Hadday ka tegi weydo, wajazaau sayi'atin sayi'atun miluha, iyadoo kaleeta wey. Waxaa kasii fiican faman cafaa wa aslaxa faajru cala Allah. Billahi towfiiq.